Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay kacaanku ka dheereeyey, xilkiisana waa uu waayaya, isaga oo xilka qaadis lagu sameynayo, xaalad culusna wajahaya. Ninkan ayaa Jimcihii shalay wuxuu Muqdisho ka jeediyey khudbad xasaasi ahayd, isaga oo weerar culus ku qaaday madaxdii hore ee dalka sida Shariifka. Waxaase uu soo koobiyey baa layidhi Cali Yar Cali. Wasiir Fiqi wuxuu si adag u weeraray Senator Cabdiraxmaan Faroole oo dadka reer Muqdisho markaasi abaabul dagaal ku kiciyey. Hadal uu jeediyey iyo muuqaalkiisa ayaan ku haya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay Yabooh iyo rag kale oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid yahay, iyaga oo dhaleeceyn culus u jeedinaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa ka soconayo Kismaayo? Dowladdu maxay ku howlan tahay? Axmed Macalin Fiqi waa maxay sababta xilka looga qaadayo, isaga oo la ogyahay in milkiilayaasha dowladdan xilligan uu ka mid yahay sida la rumaysan yahay? Wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha, kan arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Waa saddex wasaaradood oo muhiima. Ninkan waa keligii rag baa la leeyahay, oo in hal nin uu noqdo wasiir arrimo gudo, arrimo dibadeedna haddana uu noqdo, haddana wasiir gaashaandhig uu noqdo, waa wax laga yaabaya. Ninkan aqoonta uu leeyahay maxay tahay? Hal qof shaqooyinka maba isku qaban karaba, waa wax isdiidaya logically ama caqli ahaan marka la fiiriyo. Eeg, wasiir arrimo gudo waa waxa gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, odayaasha dhaqanka, beelaha, deegaanada, xalalka, waxaasuu qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir arrimaha dibaddana waxaa la rabaa nin kaadira oo weyn oo 40 sano diblomaasiyadda ku jiro, shaarbo halkaa joogaan oo diblomaasiyadda ku gaamure. Ninkii shalay beelaha iyo qabiilada uun kala xalinayay oda dhaqameedka ahaa, wasiir arrimo gudo waa sidiisaba oday dhaqameed, waxba ma dhaam, sababtoo arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka shaqeeya, beelaha ood wadaagga waxay isku dagaalaan, xalalka beelaha, colaad beeleedyada, odayaasha dhaqanka, nabadoonada soo xulis, waxyaabahaasuu ka shaqeeya wasiir arrimo gudo. Isla markiiba 360 digriya la wareejiyay, wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Sanaduu soo ahaa, haddana wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii difaaca. Wuxuuna u dhaqmayaa sida wasiirka warfaafinta oo kale, oo mar walba warbaahinta uu hortaagan yahay, isaga oo naqdinaya mucaaradka iyo qof walba oo dowladda wax uun ka sheega. Haddaba Fiqi warkiisii ugu dambeeyey ma eersan doonaa xanta suuq ku jirta ee sheegaysa in xilka laga qaadayo? Maxaa ka jira? Wararkaasaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, haddii aad naga cusub tahayna channelka subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay ololo doorasho uu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ku yeeshay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa jawaab culus siiyey madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, oo haatan qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka ka socda Kismaayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Fiqi ayaa ku eedeeyey Faroole inuu ka shaqeynayo ama uu ka shaqeynayo dagaalka dhaca caasimadda, islamarkaana uu u adeegsanayo rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi inuu yidhaahdo Faroolaa dagaal ka shaqeynaya la yaab ma leh oo codaa laga keenaa laleeyahay, laakiin inuu yidhaahdo waxaa la adeegsanayaa madaxweyne hore oo dagaal loo adeegsanaya waa erey runtii anshax xumo badani ka muuqato. Inaad tidhaahdo madaxweyne dhan oo qarankan soo maray oo soo hogaamiya, adigoo aan weligaa madaxweyne dowlad goboleed xitaa noqon oo wasiir uun ku eg, inaad tidhaahdo waxaa la adeegsanayaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, weliba dagaal sokeeyaa loo adeegsanayaa, halkaas weeye halka sadku ay ku qoranta baa leeyahay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in arrintan aysan ka shaqayn doonin islamarkaa ama aysan shaqayn doonin, islamarkaana laga soo gudbay xilligii qorayga laysu dhiibi jiray, dalkanna uu aadayo doorasho qof iyo coda, sida uu ku dooray wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray reer Muqdisho, wuxuuna ka codsaday in maalinta Khamiista ah ee toddobaadka nagu soo aadan ay u diyaargaroobaan doorashooyinka ka bilaabanaya gobolka Banaadir, islamarkaana ay dulqaad u muujiyaan inta ay socoto codaynta doorashada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli muran xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashada, islamarkaana ay banaanka ka joogaan Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka oo haatan shir ku leh magaalada Kismaayo, iyaga oo la filayo inay soo saaraan war-saxaafeed maantadanba. Fiqi madaxdii hore inuu sidaan u aflagaadeeyo waxaa lagu leeyahay waa wax uu ku weyn karo xilka maanta uu haysto. Ma ahan wax aan iska kaaleeyahay, hadaladiisa rabo inaan kula wadaago. Dabcan qiimay adiga waxa uu ku hadlayo, ma hadal wasiir, weliba wasiirkii difaaca Soomaaliya. Horey buu uu mucaaradka ugu hanjabay oo uu yidhi ninkan yahuud maa tahay ayaan idinka keenaynaa buu yidhi, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo ay qaraabo yihiin markaasi u hanjabayay. Dhammaantood kuma dhacaan inay u jawaabaan Trump oo Soomaaliya maalin walba aflagaadeynaya oo dhahaya Soomaaliya waa dal qashina uraya, dadkiisu jahanamo yihiin, madax lahayn, booliis lahayn, military lahayn. Ma u jawaabi karaan. Laakiin maalinkii Shariifka ama Khayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hadlo, kabaha lala dulmaraya, weliba sida ay tahay ayaa loogu dhaadhacminaya. Waxaa leeyahay madaxdan marka iyagaaba sheekalkaala, iyagoo kursigii haysto.
Oo xukunkii waddanka ku fadhiya ay haddana yihiin madax baqays oo cabsi badani ay ka muuqataa lagu leeyahay. Waxaa rabaa marka muuqaalka Axmed Macalin Fiqi inaan kula wadaago, laakiin ha degdegin, dhammayso waxa uu ka hadlayo wasiirkan. Bal nala eeg caqli saliina iyo maskax.
Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bambe ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu doonaya," sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waayo. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doonayna, waxaad rabtiin doorashada ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo, "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bambe ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Gobolka Banaadir runtii guul waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay runtii guul u tahay reer gobolka Banaadir, Muqdisho. Waxay guul u tahay dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxaan is leeyahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday wax runtii dad badan aysan ku dhiiran karin, inuu isbeddel dhab ah ee xukunkii uu u geeyo ama hoos geeyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxay tahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad og tihiin golaha deegaanka walaalaheenna Somaliland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah. Golaha deegaanka Puntland ayaa laga qabtay. Muqdisho way ka duwan tahay meelahaas dhan, waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, meesha shacabka Soomaaliyeed laga fiiriyo waaye. Muqdisho maanta haddii golo deegaan lagu qabto, waxay u dhigantaa Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda golo deegaan ay ka hergeshay. Inta kale oo dhiman oo maamul goboleedyadana waxay u sahlnaanaysaa inay ku daydaan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa wiilashii gabdhaha ee maanta meesha nala fadhiya. Dee kulankan maanta meeshaan u fadhina maha oo keliya ee degmada Waaberi, wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa waxaa ka socda in ii sheeg adiga ay soo baxaan Ee aragtidooda, fikirkooda ay muujiyaan, khaasatan taageerada ay u ahayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa laga dhawaajiyey xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Waxaa nagu filan calaamadan waa green. Marka waxaan u guuraynaa barwaaqo, horumar, nabadgelyo iyo runtii barwaaqo oo aad iyo aad u sarraysa, taasoo ifaalaheedana ay maanta ay jirto in dowladda Soomaaliya ama qarankeenna uu u socdo sidii resource aan ku heli lahayn, ceelasha shidaalka loo qodi lahaa, nabadgelyada maanta Muqdisho ka jirto Ilaahay hanoo siyaadiyo, iyo in shacabka Soomaaliyeed maanta ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah oo golihii deegaanka ah oo mas-uuliyiintii runtii matili lahaa ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay shacabku soo dooranayaan. War haddii shacabkii Soomaaliyeed ay dhihi jireen odaya wax noo doortay, shaksiya wax noo doortay, fursaddan qaaliga ha laga faa'iidaysto oo maanta lagu siiyey inaad doorato qofkii adigu ku matili lahaa. Ha lala gorgortamo, ha la yidhaahda maxaa qabanaysaa deegaanka, maxaa ka qabanaysaa biyaha, maxaa ka qabanaysaa nadaafadda, maxaa ka qabanaysaa. Qofka ha la weydiiyo, kadibna ii sheeg codkaada kula xisaabtan, berrita ma kusoo laaban kara haddii shaqadii iyo wixii uu ballanqaaday uu sameyn waayo. Dhallinyarada iyo wiilashii gabdhaha odayaasha oo fursadda u helay inay musharax u noqdaan xisbiga JSP, xisbiga Cadaaladda Wadajirka, xisbiga xukuumadda, oo runtii wakhtiga badan bixiyey, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin weli faanola fara kama qodno, wakhti yaraa haray, 7 maalmoodaa idin hartay. Toddobadaas maalmood waxaa laidinkaga baahan yahay habeen iyo maalin waa inaad ii sheeg aad soo taagnaataan. Waxaa idinla tartamaya waa xisbiye kale, xisbiye kale Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Soomaali kale, dhalinyaro kale, gabdho kale. Marka si qof walba positionkiisa u xaqisto, waxaa laidinkaga baahan yahay ilbaab walba inaad garaacdaan, shaqada aad qabateen inaad laba jibaartaan. Ee runtii shacabka Soomaaliyeedna waxaan runtii aan jeclaan lahaa inaan yidhaahdo fursaddooda inay ka faa'iidaystaan. JSP na ha guulaysato, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto. Xilli waxaa lagu jiraa maqrib ah. Runtii waa ka xumahay in badan inaan hadlaan rabay. Wasiirkeenna, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Suleymaan, ayaan waxaan rajeynaya isna sidoo kale inaan kusoo dhaweeyo. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. JSP ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqi iyo bashbash. JSP na inay guulaystaan rajeynaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.